Tüfek! Ordu! Selam! Dur! Gel!
Ataçan Osmanlı İstanbul! Nöbetimi vukuatlı olarak teslim ediyorum komutanım. Hakan Altın.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaan joognaa qabrigii Ataturki ayaan soo booqanay iyo musisiyaankii iyo meeshiisii uu ku aasnaa. Meeshii baan dhex maraynaa insha Allah. Waxyaaba badan baa idinla wadaagi doonaa, waa idin soo sharaxi doonaa waxyaabihii isticmaali jiray, meesha ku aasan yahay, waxyaabo badan. Markaan wada soconna haddii Ilaahay ka dhigo, waa kusii soconnaa imka waddada dhex maraynaa. Marka insha Allah wada socod wanaagsan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asxaaba, imika meeshii baan gudaha usoo galnay, hoolkii weynaa dhexdiisii baan joognaa ee dhismayaashana ku hareereysnaayeen. Waa halkii dadka ugu khudbadeyn jiray Ataturki, meeshii ku aasnaa iyo meelihii magaranaysa ay baabuurtii isticmaali jiray iyo wixii yaaleen oo dhan ay ku hareereysan yihiin. Halkan waa hoolkii uu waxa weeyaan dadka marka wuxuu sheegayo ama uu khudbadeynayo uu ugu khudbadeyn jiray ee dadku istaagi jireen. Waan kasii socon doonaa insha Allah. Waxaan geli doonaa marba meelaha maaragtay dhismayaasha. Waxa weeyaan imika meeshii baan gudaha u galnay ku aasnaa. Waa kan dhismihii aan galnay. Dad badan baa waxa weeyaan ku xoonsan oo soo booqday, isku sawiraya. Markaas chance inaguna markaan u helno waxa weeyaan waan dul tegaynaa meesha waxaa ku qoran iyo magaraysa qabriga laftiisa inaan toos u aragno waa muhiim. Waan tusi doonaa dadkii. Imika qaar baa kasoo socda, qaar way ku uruursan yihiin. Waxaad moodaa dee meeshan waxa weeyaan sidii magaraysa qof ay caabudayaan oo kale bay ka dhigaan. Waxa weeyaan aad iyo aad bay u weyneeyaan, usoo booqdaan maalin kastoo dalxiisa gobolada ay uga yimaadaan. Marka imika waxa weeyaan aad baa looga buuxaa, loogu xoonsan yahay. Waan rajeynayna chance ka helno oo inaguna galno. Waxaan imika toos usoo galnay qabrigiisii. Waa kuwa ninkaa lagu sawirayo idin muuqda. Halkaa waxa weeyaan calaamadaas magac ayay ku qoran yahay oo kaa qabrigii bartaas ku aasan yahay Ataturki. Waan u dhawaan doonaa. Waxa weeyaan waa bartan. Chance baan u helay inaan kusoo dhawaano oo dadkii ay ka kala yaraadeen. Anıtkabir Komutanlığı ayaa ku qoran, waa meesha uu ku aasan yahay. Halka askari baa ag taagan, aad moodo magaraysa aanad kala garanayn inuu waxa weeyaan qof yahay iyo inuu magaraysa uu boombale yahay oo calaamad yahay, laakiin waa qof nool oo waxa weeyaan taagan oo loogu talagalay asluubta iyo markastana saas uu taagan yahay. Wuxuu ka mid yahay magaranaysa qaybta. Kana waa mid ka mid a baabuurtii uu isticmaali jiray Ataturki waqtiyada uu noolaa, oo waxa weeyaan meelahan ayaa waxa weeyaan guryaha meelo guryaha ka mid ah ayaa lagu ilaaliyaa. Muraayad buu ku dhex jiraa, waa halkaa idinka muuqda. Waaba gaadhi aad u qurux badan oo cajiib oo aad moodaba inaan imika baabuurta socotaba uu ka casirsanaa oo ka horreeyey. Qaar kaloo badanna way jiraan insha Allah, waan idinla wadaagaya, waan tustusaya marba. Halkan waxaa yaala mid ka mid a hubkii ama qalabkii uu adeegsan jiray, qalabka waaweyna waxa weeyaan nooca baabuurta lagu raro ee ummadaha mariyade, wax kale kuma garatide, waa qalab weyn. Halkan muraayadda dhexdeeda waxaa ku jira qalabkii uu isticmaali jiray, shahaadooyinkii uu qaatay, meelihii uu kasoo shaqeeyay, qalabkii oo dhan iyo waxyaabihii informationkiisa ku jireen ayaa halkaas waxa weeyaan lagu soo ururiyey iyo waxyaabihii isticmaali jiray oo dhan. Markaas waxyaabahaas bay dadku ay daawanayaan oo akhriyayaan. Kana waa mid ka mid a baabuurtii uu isticmaali jiray Ataturki waqtiyada uu noolaa, oo waxa weeyaan meelahan ayaa waxa weeyaan guryaha meelo guryaha ka mid ah ayaa lagu ilaaliyaa. Muraayad buu ku dhex jiraa, waa halkaa idinka muuqda.
Vukuatlı olarak teslim ediyorum komutanım. Hakan Altıntaş İstanbul. Nöbetimi vukuatsız olarak teslim alıyorum komutanım. Burhan Baltıkan. Nöbetimi vukuatsız olarak teslim ediyorum komutanım.
Alihan Kocaöz Kahramanmaraş. Nöbetimi vukuatsız olarak teslim alıyorum komutanım.
Beş.
Nerede Burada da tonla kişi.
Oldu. Ses vuruş. Kol solu. Marş.
Bir tane asker böyle Bakın.
Alın. Sağ. Dön. Bir adım ileri. Marş.
Askerler işte böyle duruyor.
Sağ. Dön. Tüfek.
Bakın işte askerler böyle duruyor. Başlarını böyle böyle Gidiyorlar mı?
İstikamet yuva. Uygun. Marş.
Tüfek! Omza! Esas duruş! Marş! Geriye! Dön! Üç adım ileri! Marş! Sağ! Sola! Dön! Tüfek! Omza! Uygun adım! Marş!
Emir arıyorlar, Emir. Abi bak öyle deme. Geldiler duyarlar seni.
Oy baba, sen yalnız kaldın.